Daawadayaal, soo dhowaada, ciid wanaagsan. Adduunkan waa harka labadiisa gelin. Caawa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baryaya madaxweynaha waddanka Ukraine oo waxa uu ku leeyahay: "Kaalay nala difaac saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala." Arrintaasi sida ay ku dhacday ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa fadeexad weyn ayaa haysata ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Horeyna uma arkin fadeexadan oo kale. Awoodda Iiraan ayuu la yaaban yahay iyo sida nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil uu u fashilmay. Waxaan kaloo eegi doonaa, saaxiibayaal, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamka waxa ay leeyihiin adduunkan 80kii sannadood ee lasoo dhaafay lama arkin carqaladaynta ganacsiga ee Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan. Arrinta oo muujinaysa Iiraan in ay isku diyaarinaysay in tan maanta la arko, islamarkaana awoodeeda bannaanka ay keento. Khasaarihii gaaray ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee Bariga Dhexena waanu eegi doonaa, iyo Raashiya oo diyaarado iyo hub usoo diray wadanka Iiraan. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa adduunkan waa harka labadiisa gelin. Haddii maanta aad adigu haysato shukaanta iyo sidoo kale hogaanka, berri bay kaa wareegan doontaa oo ay u wareegan doontaa cid kale. Taasina dabcan waa tusaalaha meel kasta gelaya oo ah inay Soomaalida hore ugu mahmahday harka labadiisa gelin ayuu caalamkan ama adduunkan maanta aynu joogno ay tahay. Haddii, daawadayaal, aad xusuusato, 2 sano ka hor madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu casuumay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee Volodymyr Zelensky uu la qaadanayo Donald Trump. Aqalka Cad ayaa la fadhiyaa, madaxweynaha waddanka Ukraine baa fadhiya, madaxweyne Trump iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo xogayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa wada fadhiya. Waxaana lagu maadeystay madaxweynaha waddanka Ukraine oo waxaa la yidhi: "Waxa aanu annaga rabno ayaad samaynaysaa, oo Ukraine waxaa dabcan qayb ka mid ah iyo hubka iyo saanadeeda iyo hantideedaba aad ku wareejinaysaa waddanka Russia. Waxba nooma sheegi kartid. Maxaa dabcan suud usoo xiran weyday? Maxaad fanaanadan u xiran tahay? Annaga nooma warami kartid." Waxyaalahaasa lagu yiri Zelenski. Isagoo dabcan isku buuqsan oo xanaaqsan ayuu kasoo tagay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Tan iyo xilligaasi madaxweynaha Ukraine iyo ninkan Donald Trump la yidhaahdo wax xiriirah kama dhexinin, taasoo marka muujinaysay in Trump uu joojiyey kaalmadii dhaqaale iyo hubkii iyo wixii uu siin jiray Maraykanka. Oo dowladdii Trump ka horreysay ayaa dabcan Biden iyo maamulkiisi waa tii gacanta ay ku haysay Ukraine dagaalkan Russia kaga soo horjeedo. Laakiin odayga Trump waxaasoo dhan lugtuu ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Wax dhaqaale ah iyo hub aanu siinayna wadanka Ukraine ma jirto ilaa Ukraine ay dabcan aqbasho shuruudaha Maraykanka ee ah in dhulkeeda qayb ka mid ah Russia uu qaato, in dabcan la kala qaybsado wixii kheyraada halkaas yaalla oo Russia iyo Trump ay kala qaybsadaan." Arrintaas oo Ukraine ay diiday, xitaa Yurubtii iyo dabcan Trump baa ku kala tagay. Hadda marka adduunka harka labadiisa gelin waaye. Ninkii Volodymyr Zelensky ahaa ee sidaas loo galay ayuu Trump maanta ama caawa telefoon u diray oo waxa uu yidhi: "Noo kaalay Zelenskiyow, kaalay nala difaac saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala." Sababtoo ah Ukraine way garanaysaa dagaalka Russia iyo dagaalka dabcan ee diyaaradaha daroonka lasu adeegsado, sababtoo ah muddo 3 sano ku dhow ayay diyaaradahan la dagaalamaysay. Haddaba madaxweynaha Ukraine ayaa marka soo fariistay, qoraal buu soo dhigay barihiisa Twitterka oo arintaa uu uga hadlayay. Dabcan way ku muuqataa hadda qoraalka uu dabcan soo dhigay Zelenski ee arinta uu kaga hadlayo oo uu ku sharaxayo. Ugu horreyn waxa uu yidhi: "Maraykankii ayaa nala soo xiriiray, waxayna yidhaahdeen kaalay difaac saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Waxaa kaloo nala soo approach gareeyey ama nala soo hadlay," buu yidhi madaxweynaha, "Sacuudi Carabiya, Qatar baa nala soo hadashay, Imaaraadka Carabta nala soo hadashay, Baxrain baa nala soo hadashay, Jordana nala soo hadashay, Kuwaitna nala soo hadashay. Kulligood waxna leeyihiin kaalaya dabcan Iiraan haddii aad tihiin Ukraine waad garanaysaan sida diyaaradaha daroonka laisaga difaaciyo madaafiicde, kaalay anagana difaac." Marka Ukraintii Maraykankiina wuu u wacayaa, dalalkii Khaliijka Carabtuna way dabcan u yeeranayaan. Marka wuxuu yidhi madaxweyne Zelenski, sida qoraalkiisa kaaga muuqda baaragraafka labaad, wuxuu yidhi: "Annaga eena waan la shaqaynaynaa, horey baan u bilownay inaan ula shaqayno. Dad expert ah ama khubaro ayaa u dirnay Bariga Dhexe, way joogaan, waxay qiimeynayaan xaaladda. Sidoo kalena dabcan waayo aragnimadooda ayay la wadaagayaan ciidahan la yidhaahdo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxrain iyo Jordan iyo Kuwait. Taladeeni ayaa dabcan aanu siinayna." Sidoo kale waxa uu yiri Volodymyr Zelensky, nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka uu soo saaro sida Patriot iyo THAAD ee nidaamka difaaca la yidhaahdo.
Iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe yaalla waan la yaabanahay sida uu dabcan effective u yahay iyo sida madaafiicdan Iiraan iyo diyaaradahan Iiraan ay u farabaxsanayaan oo ay ugu dhacayaan bartilmaameedyada Iiraan ee ay dabcan rabto. Arrintaa waan la yaabanahay, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi, hadda waxaanu dabcan ka wada xaajoonaynaa, "We are currently discussing future deliveries," buu yidhi, taasoo macnaheedu uu yahay waxaanu hadda ka doodaynaa sidii aan dabcan qalab kale aanu u keeni lahayn mustaqbalka. Waxaan rabnaa, buu yidhi, Middle East wadamada la yidhaahdo inaan siino fursadda ah inay dabcan is adkeeyaan. Waxaan kaloo dabcan haysanaa nidaam difaac hawo oo dabcan wanaagsan, kaasna waan ka caawinaynaa. Sidoo kale waxa uu yidhi Vladimir Zelensky, warshadeena difaaca ayaa hadda ka shaqaynaya sidii ay dabcan capacitygii kor loogu qaadi lahaa oo diyaarado drone ah iyo sidoo kale madaafiicdan waxaa looga hortegayo aana u gaarsiin lahayn dalalkan dabcan Carabta iyo Maraykanka. Laakiin Carabtiiba, saaxiib yaal, ma aha. Ninkii weynaa ee oday Trump ahaa ayaaba wuxuu leeyahay saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalay ayaa halis ku jira. Vladimir Zelenskiyow, khubaradaada iyo tiimkaaga bal saldhigyadeena ha difaacaano, Carabtan iyo Khaliijkan hanoo dambeeyaano. Carabtiina waxay leeyihiin, annagaa dabcan markii hore ku yeeranay ee annagana difaac. Marka Ukraintii ayaa hadda laysku haysta. Marka Ukraine maxay muhiim u tahay bay kula tahay? Ukraine 3 sannadood bay la dagaalamaysay Russia. Russia dagaalkiisa waxaa ku jiray diyaaradaha Shahiid oo Iiraan ay soo siisay. Diyaaradahaasi buu dabcan dagaalkan kaga jiray. Iiraan baa uu dabcan waa Ukraine buu duqeynayay. Ukraine dabcan nidaamkeedii difaaca hawada iyo farsamo bay la soo baxday ay iska difaacdo. Dabcan way iska difaacaysay ilaa iyo hadda. Waa kaa madaxda wadanka ee Ukraine lama dilin, madaxweynaha Ukraine lama dilin, wasiiradiisii iyo xubnihiisa golaha wasiiradana cid taabatay ma jirto, sababtoo ah nidaamka difaaca hawada ee Ukraine ay haystaan ayaa taas saaciday iyo in 3 sannadood ay khubaro ku noqdeen dagaalka iyo sida laisaga difaaca. Marka Carabihii waxay leeyihiin, haddiiba Ukrainey madaxweynahaaga 3 sannadood uu dagaalamayay aanu waxba gaarin, adigaba macnaha hadda gacanta ku haya wax muhiima, bal noo imow oo nacaawi, sidaas bay leeyihiin. Sidoo kalena Maraykankii askartiisii, ma og tahay, 40,000 gaaraya ee dalalkan jooga hoteelaha dabcan la yiri aada, qaarkoodna Yurubaa la geeyey, sababtoo ah saldhigyadii ma joogi karaan. Saldhigyada waxaa kusoo hoobanaya madaafiic aad la yaabaysid culayskooda iyo kuwo markay qarxaan madaafiic kale ay kasii farcamayaan. Askar dhowr ayaa Maraykanka looga dilay dagaalkan Bariga Dhexe. Sidaas si lamid ahna dabcan khasaaro weyn ayaa gaaray. Marka caawa, daawade, waxaan u fadhinaa harka labadiisii gelin. Haddii 2 sano ka hor Trump markii xafiiska uu imaanayay uu ku jeesjeesay Vladimir Zelensky oo uu yidhi, "Maxaad suud usoo iibsan weyday? Maxaad suud u gashan weyday? Annaga nooma warami kartid, waxaan kuusoo goyno baad qaadanaysaa, waddan ma tihid, cid ku taqaana ma lahan, waddankaaga wuu burburayaa, haddii dagaalkan uu sii socdo dabcan waa dhimanaysaa," waxaas baa lagu yidhi Aqalka Cad ee Maraykanka. Adduunka ayaa la yaabay. Caawase Trump waxa uu leeyahay, Vladimir Zelenskiyow, kaalay difaac saldhigyadeena Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Marka adduunkan waa sidaa, saaxiibayaal, wax kastaba ma ahan. Maraykankii weynaa ee islahaa adduunkan adiga kaaba ka ahba haddii uu cidi u baahan yahay, maxaad ka sheegaysaa Soomaaliya ama Somaliland ama Kenya ama Jabuuti? Waad dareemi kartaa iyagu laftirkooda inay taageero iyo garab mar kasta ay u baahan yihiin. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu, saaxiib yaal, eegaynaa. Fadeexad weyn ayaa waxay haysataa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, ninka la yidhaahdo. Awoodan Iiraan ee hubkeeda horey uma uusan arkin. Wuxuu leeyahay, Iiraan hurdo la-aan ayay nagu riday, dhulka hoostiisa ayayna gelisay muddo bil ku siman, bannaanka waan usoo bixin la'nahay, wax aanu hadda qabsano baanu la'nahay, nidaamkeeni difaaca hawada wuu fashilmay. Bal sheekadaas aynu eegno. Toddobaadkan, daawadayaal, fadeexadii ugu cusleed ayaa dul hoganaysa nidaamka ra-iisul wasaaraha Israa'iil, taasoo ka dhalatay gantaalada Iiraan ay ku weerarayso goobaha muhiimka ah ee gudaha Israa'iil, gaar ahaan xarumaha nuclearka iyo warshadaha difaaca ee ku yaala magaalooyinka Dimona iyo Arad la yidhaahdo, sida ay tabisay wargeyska Washington Post la yidhaahdo. Fashilkaas ayaana ku dhacay nidaamkan hadda dabcan Israa'iil la yidhaahdo. Waxayna leeyihiin Iiraan inay awood noocan ah haysato horay uma aanay ogeen. Si kastaba ha noqotee, si kasta oo loo riday nidaamka ka hortagaya madaafiicda, way awoodi waayeen in Iiraan madaafiicdooda ay qabtaan. Warbixintan uu daabacay wargeyska The Washington Post ayaa sheegaya in gantaalada Iiraan ay si toos ah ugu dhaceen goobo muhiim ah oo ku yaala Magaalooyinka Dimona iyo Arad layidhaahdo, kaliftayna dhaawaca in ka badan 200 ilaa 400 oo qof. Israel waxay sheegtay in Iiraan ay weli haysato kayd gantaal oo aad u fara badan, taas oo burburin kara marka loo fiiriyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka saldhigyadiisa Bariga Dhexe ku yaala. Nidaamyada Israa'iil ayaan awood u lahayn hadda inay xakameeyaan ama ay qabtaan Iiraan gantaalada ay soo tuurayso. Dhanka kale, warbixinadu waxay tilmaamayaan in caqabadaha ugu weyn ee Israa'iil haatan ay wajahayso ay tahay qiimaha gantaalada difaaca, sababtoo ah halkii gantaal ee Israa'iil ay riddo oo ay ku qabanayso diyaaradaha iyo madaafiicda Iiraan waa 1 ilaa iyo 4 milyan buu u dhexeeya. Iiraanna $20,000 bay diyaaradii ay soo dirto ama madfaceedu uu yahay. Iiraan ayadaa madaafiicda samaysata, ayadaa gantaaladeedana samaysata, laakiin qolyahan Israa'iil way soo iibsadaan. Marka qiimo fara badan baa uga kacaya, taasoo marka muujinaysa in dagaalkan Israa'iil aysan sii wadi karin oo fashil ay taagan tahay. Bal qaybaha kale aynu eegno, saaxiib yaal. Hay-adda WTO la yidhaahdo ayaa sheegtay carqaladaynta ganacsiga maanta uu wajahayo 80 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. 80 sano ka hor waa hal qarni oo 20 sano dhiman ka hor ayaa ugu dambeysay. Nidaamka ganacsiga adduunka waxa uu la kulmay, bay tiri hay-addan WTO la yidhaahdo ama hay-adda ganacsiga adduunka, waxay leedahay carqaladihii ugu xumaa 80kii sannadood ee lasoo dhaafay. Madaxa ururka ganacsiga adduunka Ngozi Okonjo ayaa arintaa ka sheegay shir jaraa'id oo wasiirada uu la yeeshay. Wuxuu yidhi nidaamka adduunka ee ganacsiga badda, ganacsiga dhinaca badaha iyo dhinaca kaleba, 80 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in carqaladeyntan uu la kulmo. Ma dafiri karno, buu yidhi, baaxadda dhibaatooyinka maanta haysta adduunka. Bal ogow oo keliya, Iiraan oo hal wadan ah ayaa lala dagaalamay, adduunkana 80 sano buu dib u noqonayaa. Bal qiyaas haddii Ruushiya, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya oo saddex ah ay la dagaalamaan NATO, Maraykanka iyo sidoo kale xulafada reer galbeed. Taas macnaheedu waxa weeye 2 qarni ayaa dib loo noqonaya. Iiraan marka waxay leedahay awooddeena difaaca iyo awooddeena hubka adduunka maanta wuu arkay, oo waxuu leeyahay 80 sano ka hor ayaa waxa haddana haysta noogu dambeeyey. Bal qiyaas, bay leedahay Iiraan, haddii dagaalkan uu baaxad yeesho, ku faafo Yurub, ku faafo Latin America, ku faafo wadamo kale, adduunka wuxuu galayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Hadda Maraykanka wuxuu isku diyaarinayaa inuu Iiraan ciidan dhulka uu geliyey, jasiirad Iiraan ay leedahayna uu qabsaday. Iiraanna waxay leedahay waddan Carbeed baa kala shaqaynaya arrintaasi, laakiin wuxuu ka helo ayuu dagaalkan leeyahay. Waa laisu hanjabayaa. Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, gaar ahaan ciddii Raashiya ahayd ayaa diyaarado daroon ah iyo sidoo kale cunno iyo saanad ciidan Iiraan usoo dirtay, arrintaasi oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka walwalsan yihiin. Bal qodobkaasi iyo qodobada kale ee barnaamijkeennu aynu eegno. Warbaahinta gudaha qaaradda Yurub, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, ayaa ka waramaya islamarkaana qoraya in dowladda Ruushiya ay diyaarado daroon ah ay usoo dirayso wadanka Iiraan si ay dabcan uga qayb qaadato dadaalada Iiraan ee dabcan ka dhanka ah ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, sida ay sirdoonka reer galbeedku ay sheegayaan. Wargeyskan aan hadda sheekadan kasoo xiganayno waxaa la yidhaahdaa The Independent. Wuxuu kasoo baxaa wadanka Ingiriiska. Waxa uu ugu horeynba uu leeyahay Russia ayaa dabcan ku dhow inay dhammaystirto wejiga ay ugu soo wejiga koowaad oo ay ugu soo dirayso wadanka Iiraan diyaarado daroon ah, daawo iyo sidoo kale cunno oo Iiraan lasoo gaarsiinayo, si ay dabcan Iiraan usii wado dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan iyo saraakiil Rushiya jooga ayaa waxa ay bilaabeen, ama dowladaha Rushiya iyo Shiinaha ayaa waxay bilaabeen, buu wargeyskan leeyahay, in ay si qarsoodi ah uga doodaan sidii diyaaradahaasi ee daroonka ah, daawadaasi iyo cunadaasi lagu soo gaarsiin lahaa wadanka Iiraan, xilli sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka ay bishan dabcan ay si adag u duqeynayaan wadankaasi. Xukuumadda Moscow ee wadanka Russia waxa ay horaantii bishan Maaj ay gaarsiisay wadanka Iiraan dawo iyo sidoo kale qalab kale oo cunno oo loogu talagalay dowladda wadanka Iiraan. Arrintaasina waxaa loo soo mariyey, ama daawadaasi iyo qalabkaasina waxaa loo soo mariyey, baa layiri, wadanka Azerbaijan. Sida ayaa uu kusoo gaaray wadanka Iiraan. Maraykankana ma uusan duqeynin, islamarkaana kama uusan hadlin. Russia waa mid ka mid ah dowladaha sida weyn u taageersan ama xiriirka ula wadaaga wadanka Iiraan.
Sidoo kale dagaalkan hadda socdana kaalinta Russia ay ku leedahay waa inay dabcan tilmaamto xarumaha muhiimka ah ee sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale meelaha ciidanka Maraykanka lagu tababaro ama ay degan yihiin ee Bariga Dhexe. Haddaba madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo Russia ay ishayaan ayaa horey u sheegay in Russia uu dabcan uu siinayo Iiraan waxa loo yaqaano sirdoonka. Arbacadii lasoo dhaafay Moscow ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay kor u qaaday taageeradeedii dhinaca sirdoonka ee Iiraan ay siinayso. Maxay ka dhigan tahay haddaba isku soo dhawaanshahan Iiraan iyo sidoo kale Russia? Dabcan Iiraan iyo Russia dagaalkan hadda bilowday oo keliya aada isuguma soo dhawaanin. Xiriir waxaa ka dhexeeya iskaashi, wadaag, wax wadaagid, iyo sidoo kale waxaa ka dhexeeya in ay dhinaca dagaalada iska kaashadaan. Tusaale ahaan, markii dagaalkan Russia uu ku qaaday wadanka Ukraine uu socday, diyaaradaha Shahiidka loo yaqaano ee daroonka ah ee Iiraan ay soo saarto oo kumanaan xaba ah ayaanu ognahay in Russia uu iibsaday, islamarkaana dagaalka wadanka Ukraine uu uga qayb qaatay. Sidoo kale diyaaradahan Shahiidka loo yaqaano waxay ka qayb qaateen dagaaladii waxbasaasida ee saldhigyada Maraykanka ee Ukraine iyo sidoo kale Yurub meelaha ku yaala. Marka Iiraan abaalkaasi baa hadda loo gudayaa, iyana diyaarado daroon ah oo Ruushka uu soo saaray iyo kuwa Iiraan ay soo saartay baa laysku darayaa si ay Iiraan ay dagaalkan ay kaalin uga qaadato. Marka Russia heerkaas buu marayaa hubkaas. Dabcan ilaa hadda lama sheegin halka lasoo marinayo, laakiin daawadii horaantii bishan loo soo diray wadankan Russia Azerbaijan buu soo maray. Azerbaijan kadib wuu kasoo gudbay, sidaas ayaa wuxuu kusoo galay wadankan la yidhaahdo Iiraan. Marka hadda lama yaqaano hubkaasi meesha lasoo marin doono iyo cidda soo qaadi doonta. Bal qaybta hoose, saaxiibayaal, nagula wadaag, sidee baad u aragtaa in Russia diyaarado daroon ah iyo sidoo kale dawo iyo cunno uu usoo dirayo wadanka Iiraan xilli Iiraan ay dagaal adag ay ku jirto? Saaxiibayaal, qofka saaxiibkaaga ah ama wadanka ee dabcan xiriirka kaala dhexeeya ee saaxiibnimada aad wadaagtaan, waxaad garanaysaa xilliga dagaalka aad ku jirto oo dabcan lagula dagaalamayo. Sidaasi horey baa loo yiri. Marka waa sababtaas baa layiri sababta hadda keenaysa in Iiraan taageero xoogan ay ka hesho dhinacan iyo Russia. Taageeradan weliba tii hore ee dawada iyo cunnada way ka duwan tahay oo diyaarado daroon ah ayaa loo soo dirayaa wadankan la yiraahdo Iiraan. Waayahay, waanu sugi doonaa bal hubkaasi iyo diyaaradahaasi meesha uu soo mari doono. Ma Azerbaijan baa lagu celin doonaa oo uu soo mari doonaa? Ma meel kalea dabcan lasoo marin doonaa? Ma wadamada waaweyn ee deriska la ah wadankan Iiraan baa lasoo marin doonaa, sida Ciraaq oo kale, Turkiga, Azerbaijan iyo dalalkan kale? Waanu sugi doonaa. Bal qeybaha kale ee barnaamijka, daawadayaal, aynu eegno. Ninkii Donald Trump ahaa iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa waxa ay fasaxeen ciidamo dhulka ah in dabcan gudaha ay u galaan wadanka Iiraan. Ujeedkana waxa uu yahay in ciidamadaasi ay qabsadaan mid ka mid ah jasiiradaha muhiimka u ah dalka Iiraan ee shidaalka iyo gaaska laga soo saaro. Jasiiradaasi oo ciidamadan Ameerikaanka la doonayo inay gacanta ay ku dhigaan. Ujeedka laga leeyahay in jasiiradaasi ciidamada Maraykanka ah ay qabtaanna waxay tahay in cadaadis dhaqaale la saaro wadanka Iiraan ilaa Iiraan ay ka aqbasho baa layidhi heshiiskan uu soo bandhigay Maraykanka ee dagaalkan Bariga Dhexe lagu joojinayo. Haddaba Trump wuxu uu leeyahay ciidamadaasi waa la fasaxay, waa ay wadada ay kusoo jiraan, waxay usoo socdaan jasiiradaasi si ay dabcan gacanta ay ugu dhigaan. Jasiiradan magaceed waxaa la yidhaahdaa Qaarka ayaa la yidhaahdaa. Waa jasiirad muhiim ah oo gaaska iyo saliidda Iiraan ay soo saarto laga dhoofiyo. Marka Iiraan marka maxay leedahay? Iiraan waxa ay leedahay, waxaanu ogaanay in wadan Khaliijka ka tirsan oo deris nala ah iyo sidoo kale Maraykanka in qorshahan ay ka wada shaqeynayaan. Dalkaasi waxaa loo arkay laba wadan midkood, waa wadanka Kuwait la yidhaahdo ama Imaaraadka Carabta. Labada wadan baa laleeyahay waa labada wadan midkood Iiraan ay leedahay waxa ay qorshahaasi kusoo garabsiinayaan ciidan Maraykanka la yidhaahdo. Haddaba gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Bagar Qalibaf ninka la yidhaahdo ayaa shalay oo Arbaca ahayd waxa uu sheegay isku day kasta oo ina la-aan ah oo Maraykanka iyo wadan ka mid ah kuwa Khaliijka ee dabcan Bariga Dhexe jooga ay kasoo wada shaqeeyaan si loo qabsado jasiiradaasi la yidhaahdo Kharg Island, waxaa ka dhalan kara buu yiri afhayeenkaasi wax aan horey loo arkin, isagoo aan magacaabin wadankaasi Maraykanka kusoo gacansiinaya ama qorshahaasi ku jira. Marka wuxuu leeyahay afhayeenka, Ciidamada dowladda waddanka Iiraan waxay ogaadeen in cadowga oo uu ka wado Maraykanka iyo Israa'iil iyo waddankaasi inay wadaan dhaqdhaqaaqyo, ujeedkana uu yahay jasiiradaasi muhiimka noo ah in la qabsado, laakiin taasi waxaa ka dhalan karaa wax aan horey loo arkin. Dharbaaxa adag ayaanu gaarsiin doonaa cid kasta oo qorshahaasi ku jirta, ayaa uu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waa inuu ogaadaa in Iiraan aysan ahayn sida wadamada kale oo intii dhulkeeda la qaato laga aamuso oo la yidhaahdo xaalku waa uu degaya. Haddaba xogyaha dhinaca warfaafinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda la yidhaahdo Karoline Leavitt, ayaa iyana waxa ay xalay sheegtay in qorshahan la wareegidda jasiiradaasi uu yahay qorshe maamulka uu si adag uga shaqeynayo. Waxay tiri haddii Iiraan ay diido qodobadii heshiiska ee aanu usoo bandhignay ee xabad joojintu, waxay noqon doontaa in ciidamo dhulka ah wadanka Iiraan ay galaan. Iiraanna waxay tiri wax walba oo Maraykanka iyo cidda taageersanba ay wadaan waa inay dabcan ogaadaan Iiraan inaysan ahayn sida kooxo argagixiso ah oo intii la duqeeyo haddana laga tago. Daawadayaal, waxaa hadda soo baxaya in laba guuto oo ciidanka Mariniska loo yaqaano ee Maraykanka in hadda wadada ay kusoo jiraan oo ay soo baxeen oo ay dabcan usoo socdaan dhinacan Bariga Dhexe. Ciidamadan lasoo daadgurayey waxa ay tiradooda ay gaarayaan 2000 oo askari, waxa ayna ka tirsan yihiin ciidanka loo yaqaano ciidanka 82aad ee diyaaradaha ku booda ee Maraykanka uu leeyahay. Dabcan Bariga Dhexe ayaana ay usoo socdaan oo wadada ayay kusoo jiraan. Marka maxay tahay ujeedka ay Maraykanka ugu weyn ee jasiiradan Qaarka la yidhaahdo ee Iiraan ay leedahay ay ku doonayaan? Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Vali oo Tehraan jooga wuxuu leeyahay dadka Iiraan iyo dowladduba way fahamsan yihiin in jasiiradan ay tahay mid muhiim u ah, islamarkaana eena dowladda wadanka Iiraan eena shidaalkeeda iyo gaaskeeda uu dhex eegaago, islamarkaana dabcan laga dhoofiyo gaaska iyo saliidda. Marka ujeedkaas baa la doonayaa in Iiraan jasiiradaasi looga qaato, islamarkaana cadaadis military iyo mid dhaqaale Iiraan sidaa loo saaro oo kadibna wadahadal ay aqbalaan. Haddaba odayga la yidhaahdo Donald Trump waxa uu miiska soo saaray oo Iiraan uu usoo diray 15 qodob oo shuruud ah oo wadahadalada Iiraan ku saabsan. Waxaa loo soo mariyey laba wadan midkood, inkastoo la shaacinin, laakiin waa Bakistan iyo Masar. Wadahadaladaasi dabcan shuruudda ku xiran tahay, shuruudda waxaa weeye 15 qodob. Adigu waxaa ugu muhiimsan in Iiraan la yiri marinka Hormus horta gebi ahaan waa furaysaa, ciidamo isku dhaf ah oo caalami ah ayaa imanaya marinkaasi Hormus, iyo in hubka nuclearka ee Iiraan gebi ahaanba meesha laga saaro oo la burburiyo, waxa dabcan hadda la bacrimiyeyna lagu wareejiyo hay-adda caalamiga ee atomikada. Waxyaalahaas baa ku jira. Iiraan warqadii taraq iyo gaas bay ku shubtay, way gubtay. Ayana waxay tiri anigana markayga dabcan hala dhegeysto shuruudahayga. Waxay tiri horta marka hore wax xabad joojin la yidhaahdo ma jirto, xabad joojin gebi ahaanba meesha waa in laga saaraa, waa in dabcan meesha la keenaa, bay tiri, gebi ahaanba dagaalka in la joojiyo. Xabad joojin macnaheedu waxa weeye in dabcan xabadda la joojiyo, laisku soo nasto oo laysku soo noqdo. Arrintaa Iiraan weydiida. Iiraanka waxay tiri oo kale si dagaalka gebi ahaan loo joojiyo waa in Maraykanka saldhigyadiisa ku yaala dalalkan Khaliijkana meesha laga wada saaro oo laga wada bixiyo. Arrintaa Maraykanka miyuu aqbali doonaa? Dabcan maya. Iiraan waxaa kaloo ay leedahay magdhow in laga siiyo weeye ciddii na soo weerartay ee khasaaraha burburka iyo nafeed na gaarsiisay, waxaana doonaynaa 100 bilyan oo dollar. Waxaa kaloo ay leedahay kooxaha annaga nagu xiran ee gobolka jooga waa in duqeymaha laga joojiya. Marka Iiraan wax walba oo afkeeda muggiisa ah ayay soo bandhigtay, laakiin waa shan qodob. Marka waxay u badan tahay in Maraykanka uusan aqbali doonin inuu gobolkan Bariga Dhexe saldhigyadiisa uu ka saaro, sababtoo ah Maraykanka maba ahanba cidda uu ka baqayo Iiraan ee wuxuu ka baqayaa Shiinaha iyo Russia. Arrintaa awgeed marka ma doonayo inuu meeshaas uu ka tago. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, daawadayaal. Suuragal ma tahay in Maraykanka ciidamadiisu si nabadgelyo ah jasiiradaasi Iiraan ay leedahay ay la wareegaan? Iiraanse wadankan Carbeed ama Khaliij ay leedahay qorshahan Trump uu kala soo shaqaynayaa, ma Kuwait bay kula tahay mise Imaaraadka Carabta? Laakiin labadaas wadan waa midkood. Sidoo kale Iiraan haddii dagaal dhulka uu galo, miyay kula tahay Iiraan in laga adkaan karo, inkastoo wadankeeda iyo dhulkeeda ay joogto, qorshahaasina ay horey uga baarandegtay oo ah inay ka jawaabto haddii ay halisyo noocaas oo kale ay gasho? Iiraan dagaal dhulka ah miyay u diyaarsan tahay? Aragtidaada sidoo kale qaybta hoose nagula wadaag. Dhinaca kale, daawadayaal, aynu fiirino baarlamaanka Israa'iil ayaa maanta waxa uu u codeynayaa waddan Muslim ah inuu yidhaahdo Waxa uu noo yahay cadowgeena koowaad. Dabcan wadan muslima oo ka mid ah weliba dalalka Khaliijka ugu waaweyn. Sheekadaasaan kaaga dhaco. Golaha baarlamaanka wadanka Iiraan ama golaha baarlamaanka ee maamulka Iiraan ayaa Arbacadii u codeeyey ama ka dooday aqrinta hordhaca ah oo ku saabsan hindisa sharciyeed uu soo gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ninka la yidhaahdo, kaas oo ciwaankiisu uu yahay ku dhawaaqidda Qatar inay tahay cadow Israa'iil ay leedahay. Oo Qatar ayaa waxaa loo codaynayaa oo baarlamaanka Israa'iil uu ka doodayaa inay tahay cadowga Israa'iil. Qoraalka hindisahan oo ka kooban hal qodob oo keliya wuxuu qeexayaa Qatar inay tahay dowlad cadow ah, wuxuuna dhigayaa in dhammaan qodobada sharciga Israa'iil ee quseeya dowladaha cadowga ah, dhammaan noocyada sharciga ah in lagu qaado Iiraan oo lagu qaado yiraahday Qatar, oo Qatar dhammaan sharciyada Israa'iil ay leedahay oo qeexaya sida loola dagaalamo dalalka cadowga ku ah Israa'iil dhammaantood in lagu qaado wadanka Qatar. Haddaba xisbiga Yesh Atid la yidhaahdo ayaa mashruucan ugu yeeray sharciga Urij, iyaga oo u bixiyey la taliyaha Benjamin Netanyahu, wuxuuna ujeedadiisu yahay in la bixiyo qeexitaan dhammaystiran oo ku saabsan ereyga dowlad cadow ah, kaas oo hadda ka maqan baa layidhi sharciga Israa'iil. Oo waxa ay xisbiyadan iyo ninkan mucaaradkii kulli waxay leeyihiin sharciga horta qeexaya dowlad cadow ah waa in lagu soo daraa shuruucda Israa'iil u yaalla, isla markaana Qatar lagu dhaqaa lagulana xisaabtamaa inay tahay dowlad cadow ku ah Israa'iil. Haddaba mashruucan waxaa ku jira tixraac qoraal hore sida amarka ganacsiga leh ee cadowga ee 1939-kii. Waxyaalahaas buu dabcan uu yahay. Marka hindisihii hordhaca u ahaa baarlamaanka waa la geeyey, waa laga dooday ama waa laga doodaya oo doodiisu weli way socotaa. Sababta ugu weyn ee dalalka Khaliijka oo Qatar ay ka mid tahay ay u wajahayaan weerarada Iiraan ayaa ah in ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka, taas oo Iiraan ay uga aargoosanayso. Qatar ayaa sidoo kale ka mid ah ama ka mid ahayd dalalkii dhexdhexaadinayay Israa'iil iyo Xamaas muddadii ay wadahadalladan ay socdeen, iyada oo inta badan mas-uuliyiinta Xamaasna ay halkaas iyo Qatar ay ku nool yihiin. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-kii uga digay Qatar in ay waajib ku tahay inay erido mas-uuliyiinta Xamaas ama ay cadaadis ay keento. Arrintii maadaama ay dhici weyday, waa tii aan ogeyn in Israa'iil ay duqaysay Dooxa, islamarkaana ay dishay madaxdii Xamaas ay halkaa ku shiraysay. Xiriirkii Qatar iyo Israa'iil meel adag u gaaray, laakiin wixii oo dhan hadda waa caadi. Marka hadda baarlamaanka Israa'iil ayaa Qatar u aqoonsanaya inay cadow Israa'iil ay ku tahay. Qatartiina war lagama hayo. Maxay kula tahay, daawadayaal? Caawa barnaamijkan halkaa hainoo joogo. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.